Waa tahay, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, mar kale waa barnaamijkeennii Codka Jaaliyadda Canada. Toddobaadkan barnaamijkan waxaanu ku soo qaadanaynaa heshiis taariikhi oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalka Canada, gaar ahaan hay-adda duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee ICAO ee ku taala magaaladan Montreal ee dalka Canada, oo lagu kala saxiixday heshiis taariikhi noqon doona oo ah in hawada Soomaaliya maamulkeeda ay dib ugu soo noqoto gacanta dowladda Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxaanu markii heshiiskaasi uu dhacay kadib aynu kula kulannay hoolka shirarka ee xarunta duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee magaalada Montreal wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, mudane Saciid Jaamac Cali Qorsheel. Mudane wasiir, waxaanu rabnaa maanta, maadaama heshiis taariikhi uu dhacay, in ummadda Soomaaliyeed aada la qaybsato guusha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ay usoo hoysay ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddiisa horta runtii. Hawshan waa hawl meel fog runtii laga soo bilaabay. Hadda muddo intii hadda aan wasaaradda wasiirka ka ahaa intii ka horreysa hawshu waa socotay, laakiin anigu markii ay hawshan aan waxaan ka soo bilownay aniga iyo mas-uuliyiinta sare ee SCAMA ama Somalia Civil Aviation, Nairobi ka soo bilaabatay in bal maxay ahayd arrintii hawada Soomaaliya xagee ku dambeysay, xagee hadda aanu ka raadin karnaa. Adoo processkii socday baan markaa xoog saarnay. Waxaan marka gaarsiinay in maxay ahayd madaxda ugu sarreyso oo maanta aan heshiisyada kala saxanay inay noqoto inaanu u nimaadno, inaanu nidhaahno wixii ay Soomaaliya lahayd iyo hawadii Soomaaliya ayaan rabnaa inaan maaragtay aanu hello, anagoo ah maxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed. Marka arrintaas waxay ay ku timi runtii hadal dheer, wareysi fara badan. Annagu waxaan umaleeyaa waa markayga saddexaad aan halkan nimaadno. Hadda markii noogu dambeysana bishii September aakhirkeedii bay ahayd, tii horena waxay ahayd June. Intaba waxay ahayd in la soo dhoweeyo in ay Soomaalidu maaragtay ay hawadeedii dib ay u hananto, maadaama ay ka maqnayd 20 sano iyo ka badan. Aduu akhirkii marba meel ha soo istaagto. Waxaanu dhammaynay oo hadda rasmiga oo maanta ku duugnay qalinka in maxay hawada Soomaaliya wixii maanta ka dambeeya ee mas-uuliyaddeeda leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ay maxay ahayd hawshu halkaa ay ka soconayso, gaar ahaan Somalia Civil Aviation howlaha waa la kala leeyahay. Mar hadday halkaa ay marayso, waxay u baahan tahay, meeshu waa meel aan markii hore waxba jirin, burbur badan dhacay. Waxay u baahan tahay in dad la dhiso, waxay u baahan tahay in qalab la keeno, waxay u baahan tahay in dhismooyin la sameeyo. Annagu markaa dhinacii dowlad ahaan waa horaan uga soo diyaar garoonay sida aan dulduleel marnaba aan xaggayga ka iman. Towerkii lagu shaqayn lahaa ayaa muhiimaddu ay tahay oo saldhig ah sida Nairobi looga soo raro lahaa, Xamar loo keeni lahaa. Marka towerkii hadda dhismihiisu waa socdaa, dhowaanna insha Allah waa wax dhammaanaya oo bilo qaadanaya. Marka bilahaas oo dhammaado, wixii lagu shaqayn lahaa qalabkiina mar horaa la iibiyey oo wax yaalaan Talyaaniga yaalaan. Shirkadda Selex ayaa maxay ahayd shirkadaas qalabka laga soo iibiya oo shirkadda adduunka ugu fiican oo ii sameeya qalabkaas. Marka waxay noqonaysaa in ay marka hawshii ay si rasmi markaa ay u bilaabato. Waxaa markaa jirta dadkaa jooga Nairobi oo muddada soo shaqaynayay oo Soomaaliyeed iyo ajnabi kaleba oo la shaqaynayay. Waxaan codsannay anagu wixii oon shaqayn karaya oo maogta aqoontoodii, the experience, dad baa 20 iyo ka badan sano leh, in maxay ahayd ay wadankii loo wareejiyo oo waddanka ka shaqeeyaan. Taasna waa guul. Waxa marka loo baahan yahay dalka oo dhan waxaa la gaarsiinayaa mustawe aad u sarreeya oo la yidhaha grade A, oo ah gradeka ugu sarreeya oo ay Afrika oo dhan inta badan waa ka hormari doonaa qorshaha maanta kala saxanay sidii loogu talagalay. Hadduu ku socdo wuxuu noqonayaa mid aad u sarreeya, tababarkiisuna uu sarreeyo, dadka la rabo inay ka shaqeeyaanna ay maaragtay yihiin dad xirfadoodu ay aad iyo aad u sarreyso. Marka dadka Soomaaliyeed oo Nairobi jooga muddadaa soo shaqaynayey waxaanu gaarsiinay heer aanu maaragtay aan idhaahno xuquuq maxaa lagaga dadkii la siinayaa mar haddii lasoo wareegayo. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa inaanu kala saxanay heshiiska ay ku jirto, gaar ahaan aan muxuu secretary generalka aanu iska aragnay oo gooni ahaan arrintaa aanu iskaga aragnay isaga.
In maxay ahayd xaqooda la siiyo qofkii soo shaqeeyey muddo kastaa soo shaqeeyo, in la siiyo maxay ahayd 10 sano oo xuquuq ah, oo ah taasu in dadkii la ilaawin oo laga bixiyo, maxay ahayd, UN-ku ay bixiyaan, gaar ahaan ICAO ay bixiso, iyadana waa isku afgaran. Markaa waxaan ninkii qofkii ka soo shaqeeyey oo Soomaaliyeed iyo dadkii kaleba mashruucaas in muxuu ahaa ay dadkaasuna ay xuquuqdooda yeeshaan. Marka anagu wixii hadda ka dambeeya waxaanu leenahay hawshii Soomaaliya waa hawl culus oo ma sahlana, ma aha wax fudud oo inta halka laga soo qaado xagga la iska geynayo. Waa diyuuradaha adduunka oo hawada maraya in la kala ilaaliyo, in maxay ku sugan yihiin, dadka saaran, calaamad ay leeyihiin, fasax ma leeyihiin. Waa hawl aad iyo aad xasaasi u ah, adduunyadoo dhan kula qaybsanayso. Wax adigu gooni keligaa u samaysanaysid maaha, waa waxaad adduunka aad la wadaagtid weeyaan. Marka waxaanu ay naga ahayd inaan baxda adduunka aan dib ugu soo noqonno. Marka maanta waa ku soo noqonnay ayaana qabaa, waana guul Soomaaliya u soo hoyatay.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, wasiir, waxay tahay markii xogayaha guud ee hay-addan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada aad runtii aad kala saxiixateen heshiiskaasi, ayna qoraal ahaan usoo baxay in hawada Soomaaliya lagu soo wareejiyey, waxyaabaha lagu heshiiyey oo ku qornaa qoraal ahaan, hadda ayadana aan jeclaan lahayn inaad dadka aad mar kale u ifiso.
Waxaa hadda heshiisku uu rasmiyan yahay hadda wixii inay Soomaaliya leedahay, Soomaaliya intaas sano uu ka maqnaa, in Soomaaliya loo soo celiyo ay waxooda iyagu ay leeyihiin. Tan kalena waxay waa standard adduunku leeyahay inaad leedahay wixii lagu qabanayay, lagu shaqaynayay. Haddaan markaa waxay ahayd inay mar hore iyagu ay soo gaarsiiyaan oo ay dhisaan, oo ah meel maanta ay ahayd si yaroo fudud in furaha laynoogu dhiibo, laakiin meesha waxa wixii baa isdhaafay, waxna lama soo qaban. Haddana markii loo baahday waxay loogu soo celiyana wax meeshii dhisan haba yaraad ma jirto. Marka waxyaalaha aan aad uga doodnay waxaa ka mid ah oo runtii laisla gartay oo ragga khubarada oo hareerahayga taagan ay muddo ka soo shaqaynayeen muddo dheer, in la helo maxay ahayd qalabka ugu sarreeya adduunka in waddanka laga helo, in shaqaalaha tababar ugu fiican la siiyo, in muxuu ahaa dhismooyinka standardka ugu wanaagsan in la gaarsiiyo. Marka heshiisku wuxuu dhisaya waxaan in dhinac walba laga dhiso saadaasha hawada Soomaaliyeed, oo aanay noqon mid haddii la samaynayana ay noqoto mid iska yar, aanay noqon mid kalaaskeedu yahay maca meesha laga gelinayo kaalinta koowaad inay ka noqoto ayaan anagu markaa heshiiska guud ahaan uu ku qoran yahay. Marka waa wax ah Soomaaliya waxeedii inay gacanta ku dhigtay, waxa ka dhimanna markaa loo kaamilo, loo dhammaystiro sharcigana, markaa inagu aan xagiisteena iyo maamulkeena yeelano oo wuxuuna ay ka dhacdo Soomaaliya gudaheeda haddii aan la yidhaho.
Su-aasha ugu dambeysa, wasiir, aan ku weydiinaya waxay tahay guud ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxyaabaha aad leedihiin intii maamulkan aad wasaaradda aad hayseen aad ku guuleysateen oo runtii wasaaradda iyo maamulkaba uu ku faani karo, maxaa ka mid ah?
Tanaaba ka mid a, tan hadda inuu joogno maanta ayaaba ka mid a, in waxay ahayd qaybtan Somalia Civil Aviationku ay maaragtay u dhabar adeegeen waqtiga lagu shaqaynaya siday tahay, in maanta ay taagan tahay in Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto xerada maaragtay bahweynta adduunka, iyadoo ah Soomaali matelayso oo Soomaali ahaan ay ku shaqaynayso, isla mar ahaantana hiigsanayso in muxuu ahaa ay noqoto standard la garan karo oo caalami ah. Waxyaalaha kale oo wasaaraddu ay ku faanin karto waxayaan in muxuu ahaa waxa waddanka hadda ka socda, kow, airportkii oo terminalkii uu gebageba yahay oo dhowaan la furi doono insha Allah. Waxaa kaloo lagu faanin karaa waxayaan towerkan hadda aan sheegayno oo aanay lahayn oo hadda dhismihiisu socdo oo noqonaya mid Soomaalida baahideeda xagga civil aviationka ka tira. Waxaa kaloo isna weheliya inay airportka laftigiisu uu noqon doono mid habeenii maalin shaqeeya oo isna loo diyaar loo yahay hadda in la kaamilo, oo xaggii nalalka diyuurada kusoo degayaan iyo airportka sidiisa kale iftiinkiisu iyo securitygiisu habeenkii intaba la hirgeliyo. Qaybta kaleeto haddii wasaaradda dhismahoodii ay wada habaysay oo dhismooyin aad u fiican oo aad u sarreeya sida baraa oo kaleeto, qaybta gaadiidka oo iyaduna mistawo fiican oo ah casriyeysan in ay tahay teknolojiyada ugu sarreeya la sameeyo, sida laysamada baabuurta iyo baabuurta shirkasyoonka iyo muxuu ahaa kalaawada intaba inay yihiin wax casriyeysan, oo filanaya sanadkan horaantii iyo sanadka soo socota horaantiisa in qaabka noocaas uu ka hirgelo doono muxuu ahaa wasaaradda. Waxa ay kaloo oo wasaaraddu ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah shaqaalaheedu aada u horumarisay.
Shaqaalaha wax la baray una heegan had iyo jeer inay shaqadooda ay qabsadaan. Marka wax hadda un lagu soo koobi karayo ma aha, waxyaalo badan. Waxa kaloo oon jira iyaduna gaar ahaan xataa heshiisyo caalami ah oo ay la saxeexay oo aan horey loo saxeexin oo waddamo aad u fara badan intii yareedu hadda maxay ahayd ragga odayaasha ay iyagu ay u ahaayeen saldhig u ahaayeen in Soomaaliya heshiisyo cusub oo sida diyuuradaha aan waddankeeda imaan karaan koodana aan tegi karno, sida maxay ahayd waddamo ay ka mid yihiin Yemantu ay ka mid tahay, oo Qatar ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay maxay ahayd Imaaraadka, Kenya, Uganda. Adigu wafdigan oo hadda ka tegey South Africa ilaa iyo toddoba dal ayay la soo saxeexdeen, Qadari ku jirto. Waxaa kaloo maxay ahayd hadda ay tageen Indonesia oo ay ka yimaadeen adigu 2 wiig ka hor, waxay la soo saxeexdeen ilaa iyo maxay ahayd shan dowladood ay la soo saxeexdeen. Marka halkan waxaa kaa tusaa heshiisyada caalamiga ah oo diyuuradaha ah inay iyaguna heer sare ay marayaan oo baahidu ay jirto oo waddankeena dad badan oo raba, dowlado badan oo raba ama shirkado badan oo raba inay yimaadaan ay jirto. Marka shirarka caalamigana waa ka dhex muuqanaa, waa tagnaa. Hadda shirkii ugu dambeeyey oo lagu qabtay Nairobi oo Afrika oo dhan iskugu yima, adduunka Afrika oo dhan iskugu timi, oo transport ministerka oo UN kuna ay maaragtay qabanqaabiyeen oo Ban Ki-moon ka soo qayb galay iyo 40 wasiir oo Afrika ah. Kaalinteedii waa ka muuqanay, waana ku jirnay, waana markii u horreyso Afrika maaragtay aynu shirarka noocaas oo kale oo la isku yeero aynu ka qayb galno. Waxaan kaloo ku sheegayaa qaabka u shaqeeyaan gaadiidleydu wax badan baanu ka bedelay, cabasho badan baa ka jirtay. Haddii aan wax yar ka taabto, mitaal sida baabuurta degedda ka shaqeeya, waxay ilaa 8,000 oo baabuur baa la isgaraysan, hal meel bay ku ekaayeen oo ah maxay ahayd iskaashato. Wixii waa la furfuray, waxaan ka dhignay wax hadda furan, nin kastoo raba shirkad inuu samaystana waa samaysan karaa. Waxa uun shuruudo laga rabo inuu soo buuxsho. Markaa hawshii ay noqoto ninku inaanu lagu riixin oo odhan maxay ahayd Soomaalida waxyaalahan lagu riixo, anigu meesha qof baan ii joogin iyo wax lamida. Marka waa wax furan, ninka rabaa kasoo qayb gali karaa bisharad in qofkaas uu muxuu ahaa kaalinta laga rabo baabuur fiican oo tiro leh, geerish baabuurta ku xiriisto oo la yaqaano inuu leeyahay, in muxuu ahaa wixii markaa deposit laga rabo oo iskaba yar oo iska magacuna in muxuu ahaa meesha ay bixiyaan. Waxaan kaloo ku faani karno oo ka mid iyadoo waxa weeyaan, waa markii u horreyso adigu uun bisha soo socota hadda sanadka horraantiisa dib loo ukumo oo loo sameeyo waxa la yidhaha insurance oon dalka hore u lahaan jirin, inaanu iyadana insurancekaas aanu hadda ay dhammaatay oo baabuurta la caymin doono wixii sanadka horraantiisa lagu gaaro. Marka adigu wasaaraddu runtii howlo badan ay soo gudbatay, soo qabatay waa jirtaa, wax badan oo u dhimana waa jirtaa. Marka insha Allah anu waxaan qabnaa in wixii mustawahayga ahaa intaan buuxin karnaan buuxinay, hawshuna ay meel fiican noo maraysa.
Mr. Minister, and I believe that I can speak on behalf of both the President of the Council and myself. We are very honored that you are visiting us today for the signature of a very important document, which is one step in our cooperation between ICAO and Somalia, because when we say TCB, it is ICAO. And I am going to read a letter that I am giving to you today. Excellency, your visit to ICAO headquarters at this time is most opportune in light of the stage reached in the relationship between ICAO and Somalia with regard to the air navigation services provided through an ICAO project over the Mogadishu Flight Information Region since 1993. We have now reached the point of commencing the implementation of the transition program for the transfer of those services back to the government of Somalia. In parallel to the transition program is a project for assistance in capacity building for the regulation of civil aviation. The project is of equal importance, and we look forward to the cooperation of the federal government of Somalia in the implementation of these two projects. Finally, I wish to express my gratitude through you to your government for the excellent cooperation that has been demonstrated by you And the civil aviation authorities of Somalia.
Thank you.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysigii aan kula yeelanay hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada, Mudane Saciid Jaamac Qorsheel, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Muxudiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Montreal.